Hagaag, haatanna waxaan idiin hayaa warbixin ka duwan warbixinadii aad ku soo daawateen warka dunida ee telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland. Wiil muslina islamarkaana dhalashahaan kasoo jeeda dalka Britain iyo gabar Soomaaliya oo isku mehersaday dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxa ay dadka islamarkaana caruurta agoonta ah ee ku sugan magaalada Qardho ay u sameeyeen qado ay ugu talagaleen inay kaga farxiyaan caruurtaasi agoonta ah ee ku jirta iskuul ka mida iskuullada ku yaala magaalada Qardho. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Yaxye Nuur Muumin.
Waxay u baahan yihiin hiil ku aadan in la garab istaago lagana caawiyo waxbarashada iyo dhanka nolosha, maadaama ay yihiin daayar agoon ah oo wax ka barata dugsiga Daarulxanaan oo ah goob lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah oo ku taalla magaalada Qardho. Bashiir Bishob oo muslim ah, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Britain, iyo Ruqiye Cabdiraxmaan Saalax oo ah gabar Soomaaliya, meherkooduna ka dhacay magaalada London ee caasimada dalka UK, ayaa caruurtan ku casuumay munaasabadda meherkooda, waxaana ay u sameeyeen qada sharaf caruurtan ay uga farxinayeen. Maamulka dugsiga Daarulxanaan, Sheekh Cabduqaadir Yaasiin, ayaa u mahad celiyey lamaanaha kuna ammaanay sida ay ugu dhiiradeen inay caawiyaan caruurtan oo ay ka farxiyaan.
Qadadaas oo ay ku deeqeen ama ay bixiyeen qoys isku mehersaday, waxa weeye magaalada London, qoyskaas oo lamaanahaas oo la kala yidhaahdo Bashiir Bishop iyo Ruqya Cabdiraxmaan Saalax. Halkaasaa meherkoodu ka dhacay, waxayna ugu talagaleen barnaamijkan barnaamij duco oo ay waxay ugu deeqaan xarunta Alxanaan agoonta joogta. Sidaas darteeda iyo maanta qadada iyagu qaateen. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca fiikumaa bilkhayr. Ruqyo iyo Bashiir waxaan rajaynaynaa in gurigoodu noqdo guri waara oo waxa weeye mustaqbal yeesha oo ay ka dhashaan dad adduunka iyo aakhiraba anfaca. Waxaan rajaynayaa inay waxa weye gurigaasu noqdo guri khayr. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in uu barakoobo, sida waxa weeye xadiiska nebigu waxa weeye uu sheegay oo aan hadda akrinay, inay waxa weye isku barakoobaan, inay isku waaraan, inay isku baraaraan.
Labadan lamaane ayaa isku afgartay inay farxadooda la wadaagaan caruurtan agoonta ah ayna quudiyaan, maadaama ay caruurtan yihiin kuwa u baahan xilli kasta in la garab istaago.
Secondly, I would like to hereby thank and welcome all who have come to Al Hanan Orphanage School, the teachers, the students, and the management of Al Hanan Orphanage School for the celebration of the newly wedded couple who are Bashir Bishop and Mrs. Ruqayya Abdurrahman Saleh. As far as our religion is concerned, we say marriage is nisful iman or half faith.
Oo dalka iyo dadka iyo dantooda kulliba anfaca Ilaahay inuu kala siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiil iyo wiil iyo wiil iyo wiil iyo wiil, gabar iyo gabar, Ilaahay idankiis inuu siiyo kuwa dalka wax anfaca, iyaga wax anfaca, diintooda wax anfaca. Danta Ilaahay idankiis baan Ilaahay uga baryaynaa. Kuwa cimrigooda Alla raajiyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Kuwa diinta Ilaahay dhidibka ka siiyo saami wiilashooda iyaga baan Ilaah uga baryaynaa.
Sadaqadu waa wax wanaagsan, muhiimadda ayaana ah caruurtan in si joogto ah looga warhayo, maadaama xilligan ay wax ka bartaan dugsiga Daarulxanaan oo ah goob lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah, xilliganna u baahan taakula aada u badan. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Qardho.